Argagixisadii baa laba u kala jabtay. Argagixisada uu hogaaminaya ninka la dhihi jiray Mahad Karatay oo dhiilka soo qaatay, programka soo qaatay, baa wuxuu u ogolaaday in Muqdisho marka laga soo baxo ilaa Burhakaba ay imaanayaan ciidamadu, Daynuunay aagaas ay imaanayaan, baa waxaa loo daayey inay maraan. Dhinaca kale nimankii jooga isfahmi waayey.
Marka maxay leedahay argagixisada argagixisada waa laga dhex qadin karaa maxay leedahay?
Waxbay mataqaan programka isku fahmi waayey. Marka fiiri, marka eeg, Marka fiiri, marka eeg, marka su'aal yar baan ku weydiinaya. Marka su-aasha meesha talba waxay tahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud reetnow hadda joogta iyo argagixisada inuu wada shaqeeya cadaymo badan baa la hayaa. Cadaymaha la hayana waxaa ku cadaynaysa waxay tahay Mukhtaar Roobow dowladdii hore meel bay ku xirtay 2011-kii miyaha mise 2009-kii buu arday wuxuu ku laayay qaraxi Shaamo magaalada Muqdisho buu arday ku laayay. Maantadaasaan kula hadlay waa wasiir Villa Soomaaliya u dhex fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dadka waxay leeyihiin dowladdii iyo nimankii aas waa la kala garan waayey. Siyaasiyiin badan oo hore u sheegeen inuu Xasan iyo Mahad Karate kaba ku tukaday sheeko badan ka dhexayso wada shaqeyne, lacagta la helo canshuurtana raggan waa isla goostaan maadaama isku beel ka soo jeedaan. Kuwa duurka ku jira iyo kuwa dowladda la shaqeeyo labada waa la isku dhex lifaaqay. Laana inta badan sida hoos Fahad Yaasiin hore u sheegana inuu Mahad Salaad nimankaas u shaqaale u yahay hore ayuu usoo bandhigay. Haddii aad fiirisid Xasan markuu xilka qabtana saraakiisha u badan ee la dilay waa xilligiisii iyo xilligii Mahad Salaad oo sirdoonka hayay. Sambalool sheegta markuu yimaaday waxyaabo badan ayuu raalli kahay, sida weerarkii Axmed Islaam Axmedoobe raalli kama ahayn. Sir badan ayaa banaanka usoo baxday reer Puntland iyo sirdoonada ay banaanka soo dhigeen Xasan sidoo Baydhabo ku qabsaday iyo cidda u fududeysay iyo qorshihii ka dambeeyey. Bal si fiican u dhegeyso, Turkigu garab ku siinayana inuu hawada ka ilaalisho.
Sharciga uu ku joogo meesha uu ku dhex fadhiya maxay tahay? Marka micnaha waxaa la rabaa in argagixisada dadka caadi looga dhigo. Berrina waxaanu arkaynaa Mahad Karatay oo gudoomiye ka magaalada Muqdisho.
Beer dilow, hal arrin aan kuwaas sax walaalkay. Horta 2012-kii waa qaraxa ka sheekeynaysid, 2019-kii maaha. Midda labaad oo kale oo kaa saxaya waxay tahay
May sagaal iyo tobanka kuma dhihin, 19-ka.
Midda labaad aan rabaa inaan kaa saxaya waxay tahay ninka la yidhaahdo oday xildhib wasiirka hadda aad sheegaysid, shakhsiga ugu horreeyey ee shabaabnimo inta ka tanaasulay xil la helay oo mas-uul noqday ma ah. Sheekh Shariifaa ka mid ah oo madaxweyne qaran soo noqday, xubno kaloo wasiiro soo noqdaa ka mid ah, oo xataa wasiiradii Hotel Shamo lagu dilay Ibraahim Cadow baa ka mid ahaa, oo ururka maxaakiimtii islaamiyiinta ka mid ahaa, oo markii dambe xitaa shabaabka laftirkooda ee dadka Shamo ku dhinta ka mid ahaa. Marka waxaa waaye in qof soo tanaasulo dowladnimadayba qayb ka tahay. Qofka hadduu tanaasulo, weliba dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigeedii buu soo dhiibay oo soo tanaasulay oo ka tanaasulay fikirkiisii, dowladduna cafis siisay oo la cafiyey, oo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo cafiska u fidisay. Markii cafiska loo fidiyey kadib wuxuu isku soo taagay Wuxuu isku soo taagay inuu qabto xilkii Koonfur Galbeed.
Okay, taliya shub gurigiisa waxaa looga saaray.
Meesha xiritaanka uu ka yimidna waa meeshaas, maadaama xilligaa aan la doonin hal nin bas loo wada meeshaas, saas darteedaan loo xiray. Siyaasad xarig bay ahayd, maahan shabaabnimo looma xirin.
Okay, Hal mid baa ku weydiinaya marka, adaada deegaanka ka soo jeeda adigu?
Reer Galmudug calanka isaar miyaan u jeedin?
Ha, okay, waay mooyo qaado, waay mooyo waa inuu qaatay, ku soco mooyo.
Horta niyo mid baa jirta Khaalidow, wixii hadday inaga noqoto nin jeclaysi iyo madax iyo nin taageerid, waddanka unbaa inaga baaba'aya. Annagu kuma faraxsin maanta in argagixiso intii lasii dhex maro dad degan oo shacaba oo masaakiiniina, in mataqaanaya hal qof oo isku caano shubay in dadkaasoo dhan loo halaajiyo. Annagu kuma faraxsanin. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashu waxay tahay, nimanka la yidhahda Xawaadle intay u bareeraan qorigooda ugu weyn waa beekahayn baa umaleelaya, xitaa ganacsato badan ma leh. Intay u bareeraan bay argagixisada dhabarka u dhigtaan hal magaalo iyo hal tuulo iyo hal baadiyo ay leeyihiin. Nimanka ma joogaan maanta, way ka wada saareen. Mareexaan saddexda afarta magaalada ee dhexda ku jira, Caabud Waaqi iyo Garbahaarey iyo ama reer Gedo ama reer Galgaduud, intay u bareeraan bay iska saaraan. Axmed Madoobe Jubbaland intuu u bareeray buu iska saaray. Lafta Gareen argagixisada sokadiisii joogtaa. Adigu laba jeer mise saddex jeer baa intuu Xasan Sheekh jooga duulaan qaaday oo argagixisada ah. Ilaa hadda 30 30 kilomitir meel Muqdisho u jeeday joogaan. Aadan Yaabal bay joogaan, hebelkaan Reergood bay joogaan, Cadaalixi bay joogaan. Sababta kuwaa u weerari weyday oo hadda kharashkaa kaa baxaya u geli weyday oo Lafta Gareen u weerartay nimankii oo ka sokeeya, ma waxay leedahay argagixiso Buurhalka ma joogto? Lacag bay qaatay saaxiib, annagaa ku og. Ninka oo dastuurka hadda saxiixaya Lafta Gareena, nimankii dastuurka furay ku jiray oo Puntland iyo Jubbaland kasoo horjeeday ayaa yidhi, anaa hadda sheegayo ku dhaaranaya, argagixisada iyo federaalka iyo Xasan Sheekh waa heshiis. Maxay heshiis ku yihiin? Adiga kuma socdee meeshaa raba ii fuudee, waana loo fuudeeya. Laakiin iyaga shuutahan maxkamadda fadhiya, hebelkaa Cali Mahdi, kulli markii ugu dambaysa hadda la weerarayay Galgaduuda, Galmudugta aa kasoo jeedo bay lug ku galeen iyo kabala'aan. Hadda argagixisadana hubkooda ugu weyn xitaa suug ma dhammaa.
Halka dowladda federaalka helikobtero loo keenay, helikobteradii loo keenay in Soomaaliya argixisada lagaga qabto, ayaad waxa ku weeraraysaa ninkaas halkaa taagan oo dad dhan ku dhex jira. Keligii waa qaban kartay markuu dastuurka kula saxiixayay, laakiin markuu ajandahaagii kuu oofiyey ayaa tidhi ha la weeraro. Markuu isku caano shubayna wixii ka dhacay waa la ogaa. Ninkaas waa weerari kartaa, laakiin shacab meel jooga hal qof uma jaaifeyn kartid. Taas waa mid. Waxaa kuu soo haray, yaa isku mar baa laba laba sano loogu daray ninka kan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Maxay ku kala duwan yihiin? Kanaa waclam yaa macnaha kan 0.5 baa ninkani way aa Qoorqoor uga bilowday, isagaa deris kule oo Xamar u jira waxaa 200 oo kilomitir dhamayne. Ma isaga kasoo bilowdi? Cali Guudlaawaha ma kasoo bilowdi Jawhar jooga iyo meelahan Hiiraan? Ma tiraadii kulligiin hal mar iswada sharax hadday dhab tahay? Saaxiib, run baan kuu sheegaya, Xasan Sheekh wuxuu hadda wadaa, wallaahi sharad baana hadda kula geliya qolkaa beer dilacse. Xasan Sheekh gaaladaa u yeeraysa waxaa la leeyahay waxba kaa dhegaysamayna, hoolka gal, qof iyo cod Xamar aan soo dhaafsanayn.
Maya, wax yar hadalkaaga hadal ku darsado.
Aa dhamaysto, aa dhamaysto.
Waa cabaar baa hadashay warka hadalka hadal ku darsado.
Aa dhamaysto. Maya, aa dhamaysto. May, waa ogahay, ha waa ku dhameeya bas. Qof iyo cod aan Xamar dhaafsanayn waa sasabitaan iyo isla meeraysigii siyaasadda maahane. Wax Farmaajo laga diiday oo dictatornimadii, Allah u naxariistay Maxaa Siyaad Barre, oo si dowladdeenu meesha maraysa la ogaa laga diiday, Xasan Sheikh oo aad u fudud lagama yeelayo. Taas waa mid. Ta kalena, qof iyo cod aan Xamar dhaafsanayn oo Somaliland gaarayn oo Galmudug gaarayn oo Puntland gaarayn oo Jubbaland gaarayn, afar 18-ka degmee Xamar baan ka samaynaya. Dee Soomaaliya itaa ma hadday itaa tahayna, kolba aniga ahaan reer Puntland baa ahay, caadi waa isku tashan karaa wax weyn maaha.
Haddaba marka laba qodob ha isqaadsiin, adeer. Mid waxaa waaye Shabaab buu la shaqeeyey, Shabaab buu la diriray. Qodobka hadda dowladda Farmaajo oo kale Shabaab lama dirino, waa lagu eedeyn karaa qodobka la shaqeynta.
War boqor, waa mahadsan tahay boqor, thank you. Waay, ku soco, ku soco, Farxaan Khaalidow.
Laba qodob oo ah Shabaab buu la diriray iyo Shabaab buu heshiis la yahay, labada horta isma qaadato. Ilaahu haa iyo maya hal mar ha naga wada yeersiin. Marka labadaa qodob macquul maaha. Xasan waa madaxweynaha keliya ee labada mar oo xilka qabtay Shabaab la diriray. Guusha iyuna sida la rabay ayna noqon, laakiin labadaba marba wuu u bareeray. Amniga Muqdisho castaan u ah sida Shabaab ugula diriray dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba, gobolada suu dagaal ula galay, walow dowladdu aysan dhaqaale ahaan iyo tayo ahaanba iyo kuwaalati ahaanba ay tahay dowlad iska curdun oo kabasho ku jirta, haddana waa ninka keliya labada mar uu xilka qabtay la caddayn karo inuu qori la hor istaagay Shabaab. Marka haddaa ay tiraahdo ninkaana baa Shabaab labada marba qori loo istaagay, haddana wuu la shaqeeya. Hadde qofka caqliga leh xitaa kan caqliga iska da kan waana haddii loo sheego xitaa yima yeelaya qodobka, wuxuu kale dib ugu laabo. Midda ah maxaa ninkan loo weeraray? War ninkaa awalba kursiga dad baa ku haystoo laga hayay oo dhowr mar xataa inta laiskugu yeero, saddex mar oo madaxweynaha Baydhabo u tagso, waxaa la muuqaaladooda ay baraha bulshada ku jiraan. Waxaana looga hayay waxay ahayd doorasho cadaaladaad u simantihiin ood u wada tartamaysaan oo dhexda ah aad nila soo dhigaad geli doontaan. Tiiyuu ka tegay. Marka waxaan Qorqoorna loo weeraray, ninkan kale loo weeraray, intii uu shala siixay oo raaliga ka ah oo heshiiskii uu ka galay oo ahaa 4 sano extra loogu daray, iyadoo uu waqtigiis mar hore dhammaaday, ee heshiiska amniyo doorashad cadaalad ah tii shalay adiga aa ku baxday oo kale mid kale lamida lama sameynaye, tan cadaaladan qaba, adiga haddaa kusoo baxdina xilkaaga hayso, haddii ka alana ummadda oo kale oo walaalaha wax kula leh u banay. Tii buu hadda ka batanaasula, caana shubkii buu aaday oo Axmed Madoobe sameeyey. Tii baa marka keentay, maadaama ninkaas saxiixiyadii iyo wixii dhan uu qayb ka ahaa, deegaankana ay la joogaan dad deegaanka oo caana shubkii uu aaday oo madaxa lagu shubanaya caanaha ee iscaleemasaarkii ugaasnimada camal oo kale ah, tii buu aaday.
Khaalid muxuu aada baa tiri? Khaalid muxuu aada baa tiri? Kuma fahminaya caana shubkee.
Dadkii deegaanka oo qorigii oo shalay watayna waxaa la yidhi xor baa tihiin, wixii garab oo dowladnimada u baahan tihiin, inta keliya oo dowladnimada lagu daray le waay, wax kale ma jiraan.
Okay, hal su'aal, okay, hal su'aal aan ku weydiiyo. Okay, khalad.
Inta kale dadka deegaanka iska qaaday.
Okay, marka hal su'aal baan ku dira. Marka waa khalad Soomaa Axmed Madoobe inuu soo doorto oo intii loo tago loo soo hambaliyeeyo, waa khalad miya?
Yaa Axmed Madow u hambalay? Axmed waa lala diray, laakiin Axmed Shabaab baa dhinac uga go'an, dhinacna Kenya uga go'an. Axmed meel laga gala male, wado loo mara male.
May saas Saas ma
Axmed waa lala diriray, Axmed waxba looma reebo, waxna
Hadda hadalkaaga waa
may saas maaha.
dowladdan way la dirirtay.
istabraya Haddii hadalkiisu istabraya ee beer wuxuu yidhi Axmed meel loo mara male, laakiin Lafta Gareen meesha loo maray waa la fududeeyey oo Arsenaashaa fududeysay.
Saas kuma oran.
Bal day
Yaa hadiiba la fududeyn
Ma
hadalkiisa istabraya.
kara, Axmedna maxaa loo fududeyn waaya? Aniga waxyaabahan ku leeyahay qofka waa la xitaa ma yeelaya sababtaan ku leeyahay taas waay.
May su'aal may may Khaalid, may Khaalid, su'aalan ku weydiiyo. May Khaalid, may firi, may Khaalid, su'aal baan ku weydiiya. Horta dhulka argagixisadu haysato iyo say Soomaaliya kale tahay argagixisadu meelay joogaan annagu waa ognahay inaan taas cidna ma weydiinin, horaan kugu sheegay. Su-aasha maystar waxay tahay micnaha Lafta Garan waxa lagu haysta baa tiri caana shubkii Axmed Madow ka qayb galay miyaa tiri?
Caana shubkii Axmed uu ka qayb galo kuma ayna, wuu isku caana shubaan ku yidhi, ma fahanti? Waa heshiiskii uu ka baxay ballankii heshiiskii oo ummadda ku wada joogtay oo dadka looga hayay oo qori niman kama qori badno, dowladnimadaa looga celinayo iyo nidaam in wixii la mariyo, intii buu ka baxay asiga bas.
Okay, waa isku caana shubay.
Taasaa keentay marka dagaalka.
Okay, marka okay, marka okay, marka hadda ku soco mooyo.
Waxa weydiinaya mataqaan Khaalidow, Qoorqoor iyo ninkan iyo Cali Gudwaade, adoo Ilaahay ka baqaya, isku xilli buu ka dhammaaday waqtigu labalabada sano oo loogu darayna waa inuu dastuurkan ay la camcamiyaan, waana u gaadhay. Way aan ninkan ugu hormarteen oo nimankaa kale ugu hormari weyday haddaysan sheekadu ahayn waa laandheere Hawiyaa kana waa point five r r
De nimankaa ballanka kama bixinin de. De ninkaa maya walaal, nimanka ballanka hadda maantadaa ujeeda Dhuusamareeb waxaa ka degay dhammaan qodobadii door qalabkii doorashada ka degay maanta Dhuusamareeb, waana arki kartaa daarta or soo daawo, waa uu ka degay dhammaan qalabkii doorashada ka degay.
Marka kani wixii la camcaminayuu kasoo horjeestay, laakiin kuwa kale Hawiye ahaan waa yeelan miya?
Ninkaana waa ful, raggaana hooshii loo dirsaday weli ku jiraan, xayndaabkii ku jiraan, kama aysan bixin maanta diyaaradihii qadi qalabkii doorashooyinka wadaa ka degay.
Ah, bes bes may hadda waa fahmay Janno iyo Maryam baa u dhiman, laakiin hadda waa fahmay ninkii Hawiye ah wuxuu yeelayo waa uu yeelaa, laakiin ninkii 0.5 madaxa laga garaacaya.
Ha.
Okay, waa fahmay.
Madaxa la may horta okay Khaalid, su'aal Khaalido, Khaalid waxaad
Luuqadda ani jawaabta aan ku siinayo waxa aad ku fasir waxa rabto, kugu qasbi karin ileen adaa waxa rabtaa sheega rabtaa.
may okay okay Khaalid, may fiiri Khaalid, su'aalaan ku weydiiyey, waxaad tiraahday oo ka sheekaysay doorashaa waxay ka dhacaysaa waddanka ka dhacaysaa. Su-aasha meesha talba waxay tahay doorashadii qof iyo codka hadda aad wadaan oo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamed doorasho qof iyo cod u wadaa, meesha ay ka dhacayso bal inoo sheeg su-aal marka anaa ummadda Soomaaliya baan ku tusay meel sida keliya xagee ka dhacaysaa?
Hadda haddaan kuu sheegaya anaa hadda kuu sheegaya Dhuusamareebay ka dhacaysaa, Gaalkacyo koonfurteeday ka dhacaysaa, Hobyay ka dhacaysaa, Xaradheeray ka dhacaysaa, Gurceelay ka dhacaysaa, Cadaaday ka dhacaysaa, Caabud Waaqay ka dhacaysaa, inta xor oo dhanay ka dhacaysaa.
Waaya.
Deegaan walba wax lagu dooran karo xor oo nidaamka dawliga ka mid ah, ama Galmudug ka mid noqoto ama Hirshabelle ka noqoto, xitaa Koonfur Galbeed, 18 deegaana ka degmaa ka dhacaysa Koonfur Galbeed oo laga dooran doona, oo iyaga xitaa maanta la geeyey qalabkii doorashada. Waxaasoo idil way ka dhacaysaa hadda aan kuu sheega, waana arki doontaa sida Xamar uga dhacday si lamidan uga dhacaysaa. Daawasho wacan labas.
Okay, marka waxay ka dhacaysaa deegaanada inta Hawiyuhu degan yihiin keliya ka dhacaysaa doorasho soo ma?
Iyo sideed iyo toban degmo oo Koonfur Galbeed ah.
Okay. Waxaa weydiisaa mataqaanaa beero?
Okay, su-aalaan ku weydiiyey marka
Gado waa isbeer oo saddexaad markii intaan lasoo qabta Gadaa ku xigto, ayadana waa isbeer kale oo furan oo Jubbaland dhulkeeda looga qaban doono oo dhammaan kuraasta koonfur Jubbaland lagu soo dooran doono.
Maya Khaalidow, Khaalid Khaalidow, intaa hadda tirisay isku celcelis waxa ku nool baa umalanaya 8 milyan. Puntland iyo Jubbaland la isku darayna waa 8 milyan baa ku nool ama 10 ba gaarsiiyey. Marka ma 10 baa 10 baa qof cod baa lagu qabanaya, 10-na waa laga tanaasulaya miya?
Puntland Puntland nus milyan Puntland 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 1 milyanaa ku nool walaal. Puntland ayada dhanba macnaa caruurteedii macnaa waayeelkeeda hal milyan ma dhamo.
Ukaadi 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 ukaadi.
Waa ninka waaba cawaanba. War 1 milyan boosa, 1 milyan Boosaaso ku nooshay, ninka waaba cawaan caadi.
Boosaasa Boosaasa 3 milyan. Ukaadi ukaadi.
Ninka horta ninka waalanba tira ko
Jubbaland iyo Puntland la isku daray waa
Tirkoobkii ugu dambeeyay la sameeyey adiga dhanba 1 milyan xayara aheedeen, ma badneen.
ukaadi walaal. Tirkoobka waxa sameeyey Xasan Sheikh oo Hawiye, ma samaynin meesha iskale mandaqada Puntland u dhashay ma sameyn.
walaal sa
Ukaadi, waxaa samaysaa Puntland iyo Jubbaland la isku daray.
Cala waxa tirkoob la sameeyey xisaab xir la sameeyey waa so de Somaliland waa qaateen, Somaliland waa ogolaana haddii 2 milyan ama 3 milyan aan dhahan, laakiin Puntland hal milyan iyo xoogaa lagu sheegay.
Maya, ukaadi. Maya maya, horta ukaadi, hadalkii ku weydiiye. Intaa hadda tirisay isku celceli 10 weeye. Annaga xagga iyagana labada maamul goboleed aan leenahay waa 10. Marka 10-na qof iyo codka waa loo laga qabanaya, 10-ka kalena waa ka tanaasuli kartaa sooma? Waa go'i karnaa hadda caadi.
Koonfurta Soomaaliya dhan laba deegaana ugu dad, laba dhinaca ugu dad badan waa Muqdisho iyo dhulkan hadda Hawiyaha dego iyo dhulkan nimankan Digil Miriflaha degaan. Wixii ka soo haro waa tiro afka lambarka laga badiyaa, laakiin aaday u yaryihiin.
Marka adaa nagu dhex dhashoo na tiriye miya? Adaa na xisaabiyey?
Sideedaba Hawiye iyo marka laga soo reebo nimankan bir iyo Digil, inta kale waa yaryihiin haddaan kuu sheegaaba. Waa afar xabo oo afar guri
Waxaa maqli jiray
Ninkaani wuxuu rabo ku hadlaa iska
kala degan.
Caadi buu caadi buu nooga iibinayaa.
dhegeysta.
Horta adigu waa naga iibisa kow dheh, gabadha gabdhaha u dhiibanaye. Laakiin mid ogow, ama qof iyo cod qabo ama dastuur furo ama bahalkii furo, anigu any time baa aniga iyo Jubbaland ku dhawaaqi karnaa gooni isku taag ama Yuhuud aan raacno Brazil aan u galno.
Maya, aniga hadda Puntland hadda nin walaalkay hadda ma waxay kula tahay Puntland gooni istaagga dhib naguma hayso, sababta weligeeda Puntland ba dowlad Soomaaliya lamaba shaqeynba haddii xitaa hadda ku dhahdo weligeeda lama shaqeynin.
Waa kugu waa kugu waa kugu dhaaran karaa haddaa maanta dhegeyso, Brazil haddaan la xiriirnay siino.
Hadday maanta xitaa ku dhawaaqdo inaan gooni u istaagto dhib naguma hayso, sababtoo ah wax wada shaqeyna oo dowlad Soomaaliya ee la samaysa car ii sheeg dowladda la shaqeyso.
War Maraykan iska daa, dhegeyso horta. Maya, horta dhegeyso, dhegeyso.
Farmaajo aysan la shaqeyn, Xasan kiisa hore aysan la shaqeyn, hadda Xasan aysan la shaqeynin, ka imaan doonana lama shaqeyn doonto.
Maya, horta Khaalidow,
Marka dhib ma laha hadday hadda maanta dhahdo gooni u taagana, dhib ma laha.
horta hadda de hadalka iga dhegeyso Khaalidow. Waxa lagu sheegay lagu yidhaha ictiraafka afar shay baa ugu muhiimsan oo lagu qiimeeya. Waa airport international ah, waa canshuur gudaha waddanka laga qaado meel kale ka soo geli dad qof kale uusan biilin ama gaalay. Waxaa labo, waa dekado shaqaynaya. Saddex, waa ciidan complete ah oo dhammaystiran, policy walaa military. Afar soo maaha? Shan, imise wadan ayay wax ka soo iibsataa? Carab oo dhan ba aniga wax iga yimaadaan, Carab oo dhan isku dar, Jaban, Bakistan, Asian oo dhan.
Kulley u malayn maayo Somaliland inaad intaa dheer tahay, intaba way haystaa Somaliland.
Ma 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 anigu
Ha, intaba Somaliland way haystaa haddana saas soddon soddon iyo dhowr sanay taagan tahay oo weli meelaha madaxa ku garaacanaysa.
horta aa dhamaysto, horta aa dhamaysto. Maya, aa dhamaysto u kaadi, aa dhamaysto u kaadi.
Marka dhib kuma qabna annaga.
Maya, aa dhamaysto u kaadi. Saddex dekedood baa leeyahay. Saddexda dekedood aa leeyahay, laba ka mida waxay maraan meesha uu soo maro shidaalka Asia oo dhan. Hadda hadalkayga u fiirso. Midna waxay martaa Kenya iyo Itoobiya ayaa ka adeegtaa, waana tan Garcad.
Saddex aerobooro international leeyahay, 30 badood baa meel ii yaalla oo hadda aan dhisi karaa. Jubbaland iyo anagu wax maanta dhulka naga yaalla ma jiraa. Brazil haddaa Gmail u diro idhaahdo ka warrama, waxay leeyihiin diyaar baana, waayo waxay og tahay markabka soo maraya Asia ee kasoo gudbaya meesha shidaalka kala wareega dhana maraakiibta inaan anigu yaallo, ay leeyihiin halkaa noo fududee.
Horta xisaabta aan kaa soxo, Jubbaland iyo Puntland wax iska qoseen. Jubbaland iyo Puntland dhul weyn baa u dhexeeya oo Soomaaliyeed, isma waafaqi karaan.
Jubbaland waa Puntland yardi, anaa dhistay.
Maya, se ukaadi, ha isku qasi laba deegaan keliya, halkaa ii dhig. Jubbaland waa deegaan la wada leeyahay. Jubbaland waa deegaan la wada leeyahay, halkaas ka dhig. Puntland baa kuu saartay. War Soomaali oo dhan aa wada leh Jubbaland, ay dhegeyso. Adima dhul ma kala taqaani, haddaad dhul kala garanayso Jubbaland gori. Jubbaland waa la wada degaa haddaad garanayso, haddaadan garanayn waa yeelkii.
Aaraare sida hadda Garowe ay ganacsade
Aaraare Hawiyaha wax ka dego, Digil Mirifle wax ka dego, haddaan kuu sheegi jirin weynaan dego, beelaha shanaadda wax ka dego, macnaha waxbay ka leeyihin in ma Shabaab baa ku dul fadhiya, ma maanta Shabaab baxo ogaan doonaa marka in la wada leeyahay, in la kala leeyahay. Hadda waxaa un xor ah deegaano yar oo Daaroodka uu hadda joogo, laakiin dhulkii Hawiyaha iyo Digil Miriflaha u badnaayeen waa lagu fadhiya, Shabaab baa ku fadhiya maalinta, laakiin dhulka Shabaab ka kaco baa xisaab xir imaanaysaa.
Iiga jawaab, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye hadday Jubbaland ila degaan leeyihiin 2012-kii marka anigu aan odorosay inaan maamul ka dhigo, iyagu maxay uga dhigi waayeen hadday?
Adeero, hal mid aan iskula soo laabano. Xisaabta waa xisaabta markii doorasho cod iyo qof la aadaa lagu kala bixi doona. Maya, hal arrinaa rabaa inaan kaa sox. Puntland baa waxaa tiri Wax yar waa ninka hal kelmad aan ku tuura, waa ka boodaya, waa ka tuura.
Waa salaamaya. Salaantaan.
Maya, waa ku tuura, waa kaa qaadaynaa taliya, waa ku tuura, waa ka baxaya.
U kaadi de adeer, wax yar, in yar adeer, in yar, in yar, in yar adeer. Yow, qof maskaxdu taagan tahay madaxtooyada asagoo ay musqul u tahay loo xoreeyey, loo dhisay baa maanta wuxuu ku leeyahay
Aflagaadaha noogu dhaqaaqina, nin baa la hadlayni, aan u jawaabno hadda annagu meesha aflagaada kuguma yeelin.
Muudgal adeer.
Aan hadalka tuurno, waxaa dhihis markaas haddaad caaytamaysa caaytan, bal wax yar aan hadalka tuurto. Dawkaada Adiga ma caaydaada ha ii dambayso, ninkaan baa laba kelmad leeyahay, waa ka dhacay.
Anaabaa wata hadalkee.
Maya de akhi, adiga wax laba qof hal mar ha soo wada boodina.
Wareer inaad ragga daada dadku hadleen.
Maya, laba nin oo raga hal mar soo wada boodayso.
Hadalka anaa watay, iga baxin adeer. Inaad marka madaxtooyadana ku dhaaloonaysid maanta aad leedahay Puntland baan ka weeraraya iyo Puntland baa waxaan ku samaynaya, Puntland weligeed wax nooma tarin iyo hoogay oo ba'ayayo iyo nabadaan aad maanta adeer ku jiiftid, ninka kuu keenay Ilaahay ka sokow waa ummadda reer Puntland. Adoo qaraacana, adoo maxaan kula indhaha biijo ku leh, adoo xaarka digirta kala baxa, meeshii oo dhan musqulo ka dhigtay baa intaan dib kugu mid daahironimo dadkaasaa laguma daawan karee. Nimayo dowladda aan u dhisno waa ummad Soomaaliyeed waa kuu dhisay, waa kuu maxaan ku rahdaay cagaf cagafaa meesha kuu geliyey, madaxtooye qurux badan baan kasoo saaray, madaxweynaan kuu dooranay, meeshii baan ku keennay. Inaa hadeer kibirtid oo aad dhahdid Puntland baan saan samaynaya, dee waa Hawiyo abaalkiisa adeer, Hawiil awal abaalkana ma sugeen, ma garat. Saan shalay kugu muquunanay baana maanta kugu muquunanaa. Dad baa waxay ku leeyihin Puntland Soomaaliya ka go'aysa, kama go'aysa adeer, Hawiye ayaga go'aya miyo. Xamar adaa iskale, adaa dhistay, amarkaagana ku shaqaynaysaa, waana ku shaqayn kartaa, weligeedna way ku shaqaynaysaa. Base anigu aaminsanahay Muqdisho adaa iskale miyo, adaana dhistay, adaana maxaan ku radaa maanta maaragtay bilicda ay leedahay keenay Ilaahay ka sokeeyey. Qof Hawiyaha waxba kuu sheegin weligaana, maxaan ku radaa aysan qof Hawiyaha intuu hadalku yiraahda ha ka aamusan adeer, jawaabtiisaa la siiyaa, because qaabku u hadlayay baa sidaasaa miyo. Idinku waa xushmaynayseen, laakiin annagaana xushmaynayn adeer gacali. Dee way u hadlo baa loola hadlayaa. Aad iyo aad waana ka baxa hadal.
Horta waxaa tiri, horta laba hadal baa ku kala hadasheen, hal deegaana waa ka wada socotaan. Nin wuxuu yidhi gooni baan u baxaynaa, anigu waan u sheegay, waxaa yidhi haddaad baxdaan iyo haddaad joogtaanba waa same shit.
Khaalidow, Khaalidow, markaa
Tabiib ma jirayso. Warkaan dhamaysto, aan tuura warka waaye Jannaha ku xigsataa dart warkaan soo tuurayaa.
Jannada u dhiib markaa.
Adeer, intaada dhammaysan, xaggee Jubbaland ka degtaa? Eelaayo xagga inoo dhig, adoo Hawiye ah, xaggee Jubbaland ka degtaa?
Muud gal akhi, aniga sagaal qof ha igula hadlin.
Maya, xaggeed ka degtaa dee?
Horta markaa muud gashi aan hadalka dhamaysto.
Nimaya dadkeena reer Puntland barta dhulka horta hore xaggee Hawiye ka degaa Jubbaland?
War walaalow, hade nimanka dadka maxaa waaye maqol ay joogaan mala imaan jirin miya?
Maya, de noo sheeg dee.
Maxay tahay shan qof oo hal nin lagula hadlay?
Maya, waa la imaan jiray magaaladaa ka degta Jubbaland noo sheeg.
Walaal, laba qof ah aan weli u jawaabine, muud ii gal. Markaa waxaad doontay su-aasha gadaal u dhig.
Maya de Maya de wax khaldan in lagaala doodaa khaladaba de.
Muud gal.
Xaggaad Jubbaland ka degtaa?
Adeerow, muud gal, waa ku baryaa, muud gal. Dhul haddaad taqaanid anaa kuu sheegi doono. Horta muud iga gal horta markuu warasho aan dadka u jawaabin.
Aryaa muud gal inaad sax maaha.
Dadkaan u jawaabinay de maanta afka kan horaa raba inaan u jawaab, kana afkay qabtay hadda, kanaa dhamaystay, kan kale afkay qabtay.
Wee intee ka degtaa? Maya jawaab maaha de, ileen waxa laga doodayaa waa Isma caayayno.
Xeebtaa niyow niyow raggaa la hadal.
Xaggaad ka degtaa Jubbaland?
Meexaajo Meexaajo udaa Meexaajo bal markuu hadlo.
Qolka ka baxa aan hadalna. Kii hore igu dhigay waa uga aamusay. Hadda adaa soo war maxaa waa dulqaad yarada nimanyow? Ya, muud gal taliya. Horta Puntland canshuur ay leedahay Soomaaliya wax kuma darsan.
Waxaa tiri ciidan baa keenay, waxbaan duduminay, ana Xabashi baa isoo weerartay. Taariikh xun oo meel iigu qorantayba ii noqoto in Xabashi markii ugu horreysay taariikhda dhul Soomaaliyeed, caasimadii dhulka ummadda Soomaaliyeed, inay timaado. Wayna ku qorteen buuggooda ugu qoranta. Mid kamid a wasiiradooda mar hadlaya yiriba, anigu caasimadii Soomaaliyeed baan gaarnay. Iyagoo maalin bay ku sugteen caasimadeena, laakiin annagu waa ka dhabaynay riyada in muddo aan ku taamayna inay soo gaaraan caasimadeennii oo ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan baad ka shaqaysa. Taariikh xun baa inta noo diiwaan gelisay oo noo history nooga dhigaysa oo wax wanaagsanna noo qabatay. Horta taa anaga taariikh xun baan u aragnaa, waana ka dagaalanay oo annaga tabartii aan lahayn waxayd inaan u ogolaan inay salka futada dhulka dhigan. Ugu dambeynna waan ku qasabnay inay iyaga iyo kii keenaba isla baxaan, iyaga iyo kii keenaba inay isla baxaan. Marka ina annaga noogu abaal sheegataba ahanba ninkii keenay ayagaba isla burinaba. Marka haddaan anagu rabno raalli baan ku noqon lahayn, maba burin lahayn, maba la dagaalami lahayn, naf badan iyo dhiig badanna kuma daadin lahayn. Magaalada aragta aad sheegaysa waa burburisaba, sababtoo ah hubkii laisku adeegsaday burburkii ee intii dagaal sokeeye dhac mid ka daranaa dhacay xilligaas, waxba la iskuma reeban ilaa ugu dambeyn oo la yidhahdo dhaqaajiyo adinkana, adigana iscasil, warqadda halkan dhig, ee dhaqaaji meeshaa doontay aad. Taana waxaa keentay diidma aan anagu diidayno Xabashida iyo ninkii wataba. Marka anigu waxna iimaadan qaban halkaa iyo halkaa ku xir qodobkaas. Dowladnimada Soomaaliya 20kii sano ay dhisneed hal qayb baa ku lahayd, waa in madaxweyne walba iyo dowlad walba oo timaada ina kuleetiga ku dhegto. Wixii ka dambeeyay xilligaas, dowlad walba oo timaada ina kuleetiga ku dhegto. Ma ii dhihi karta dowlad hebel kuleetiga kuma dhigin. Waa taa waa Maba laba kelmadba maba
Waayahay, iiga bax marka iiga bax.
Inaad wax yar marka
dhahba horaa kasoo boodaysiin. Waa maxa? Bismillaahi, bismillaahi, xajista baasha muud galaa xajista baashe aan xajista dhimayo dulqaadka yaree.
qofkan yar tartiib wixii aan isagoo ka hadlaya dhan waa dhamaanaya.
Gurxan oo ii kaada, anaa u jawaabaya Xaaji Gurxan oo ninkaan aan jawaab
Marka dowladnimada Soomaaliya intii madaxweyne kadib isbedeshayna, hal madaxweyne oo la oran karo madaxweynahaas sin dhaba ula shaqayseen ma jirto. Mid kasta koletiga ku dheganidin ilaa ugu dambeyn maantadan lasoo gaaray. Marka cid idiin socoto iyo cid duulaan idinku ah ma jirto, laakiin hal midaan idin sheegaya oo keliya, waa hal qodob oo sax oo cidna dood ka keenin. Soomaaliya waa la wada leeyahay, cid gaara ma laha. Ama Puntland sheegan laheedeena, ama Burdigadan leena dhihi laheedeena, ama eeraboora laheena, Soomaaliya waa la wada leeyahay.
Markaan nalana ogeyn xaggaad Jubbaland ka degtaa sida ciyaalka annagaa noogu sheekayn.
Haddaba waa inaa marka sida Soomaaliya loo wada leeyahay aad tidhahdaa annaga waa u simannahay Soomaaliya. Marka qof walba de de waa intaas waxaa rabtaa inaa idhahdo adi waxna lagaama weydiinayo, adigana aad isku isboqorto.
May Soomaaliya adiga waxba lagaa weydiinaya, Kaaraan baa wax lagaa weydiinaya, xaggaad Jubbaland ka degtaa? Okay, intee ka degtaa Jubbaland?
Jubbaland waxaan ka degaa Jubbada dhexo dhanaan degaa, Jubbada dhan war Jubbada dhexa dhanba anaa dego.
He, xaggaa ka degtaa de? Magaalada degtid noo sheeg.
Waxaan degaa Bu'aalaan degaa, Jilibaan degaa, Jamaamaan degaa, Xagaraan degaa, Janaalaan waxaan Kismaayaan wax ka degaa, Kismaayo wax ka degaa.
Magaalada degtaa Bu'aalaa degtaa. De waxaan waa indha adayg de marka. Kismaayo degtaa.
Ani Afmadow ma ahane, inta kale Jubbada hoose iyo Jubbada dhexa waa degaa.
Dee inaga daaya dee marka niyo dee beer beer dilaaca show.
Afmadow oo keliya iyo meesha la yidhaha.
Qolkaagu ma qolalkii dadka jiran loogu sheekayn jiray.
De anigu waa de haddaadan adigu ogeyn anaga ani intaasba waa degaa.
De maya ka firi adeer u kaadi de Khaalid hadalka ka bax de Khaalid walaalle, maxaa hadalka ku dhegan tahay de?
May waxaan kusoo hadda walaalo de waa liigu dhegayaa maanta o dhan hadalkiiya lii ogolaan laayahe.
Haye ku soco inaan u daaya dhamaystee.
Waa isku soo dekedahaaga iyo eeraboorkaaga iyo waxaaga walaalow lahow, waan kugu duceynaya, Allah kuu barakeeyo. Laakiin haddii aad rabto federaalkan systemkan oo ah in wax la wada lahaado dhexdan ay noo taalo, dowladnimadu ma ahan maalinta aniga igu jirtaan aan dowladda u aqaana maaha. Dowladnimadu mar walba madaxweyne walba imaad waa in lala shaqeeyaa. Haddaa raalli ku tahay soo dhowo, haddaa raalli ka imo madaxweyne walba imaad 5 sano oo banaan taaga kuu qoraya, 5 sano oo banaan taaga. Xasan Farmaajona waa kuu qoray, Xasanna waa kuu qoray, kan imaan doonan inuu kuu qoray aan ogahay. Haddii uusan nin adinka uusan noqon, nin deegaankiina kasoo jeeda hadduusan noqon, kitaabka Ilaahay hadduu rabo daarata duro adigu kuu qori doonaa kan doono imaan doono. Sababta ma ogolaanaysid in dowladnimada aad qayb sida saxda uga mid noqoto. Waxaa rabtaa inaa adigu lagu dhegeysto. Dowladda waa inaa adigu dhegeystaa, waayo dowladdu dalka Soomaaliya dhan mas'uul ka tahay, adigana deegaankaaga keliya mas'uul ka tahay. Marka deegaankaaga Soomaaliya oo dhan ma ah. Soomaaliya waa dhul ballaaran oo deegaan walba maamulla isteedyo isku tega, waa isteedyada isku tegay dowlad dhexe samaysa, dowladdaas dhexan wax walba looga dambeynaya. Haddaa kuleetiga ku dhigto 5 sano oo bannaan istaaga ku sugayso, tiyo shanta hore waa soo dhamaysatay, shantaan hadda kugu xigto, kan kalo imaanaya shan kale kuu qoraya, waa wax la hubo. Ilaa aad isbedeshaan, ilaa aad isbedeshaan oo Soomaalinimada aad meel si dhaba u qaadataan.
Haye mudgal marka. Haye Haye mudgal marka. Waxaa tiri Amxaare waad keenteen. Amxaare Cali Maxamed Geedi baa keenay, wayna duuban tahay. 5 milyan oo jeer buu yidhi anaa Amxaare keenay. Ha cararaya. Waxaa soo dhoweeyey markay soo gaareen magaalada Muqdisho, Ilaahay ha u naxariistay Cali Mahadi Maxamed, maxaan ku rahdaa, Kadare iyo intii nin caan ahaa aad lahayd baa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey. Markaanu magaalada Muqdisho nimid, Cali Mahdi gaarigiisii indha caddaa ka qaatay, mootaa looga qaaday. Waa wallaahi baana been sheegin oo bilaahay. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu Indonesiyu iska dhiibay intuu cararay, intuu hubkii laga reebtay. Maxamed Dheere wuxuu ugu yimid Cabdullaahi Yuusuf magaalada Baydhabo. Adigoo shacaba oo meel walba lagaa soo xiray baan kuu nimid annagu, oo magaalada Muqdisho dhan la haysto. Sheekh Indha Caddaa ka talinay magaalada Muqdisho markaa nimid. Salaad Cali Jeellu ahaa tolkeeyow iga leexda buurtaan yar Minaan u imaadana 2 maalin, ay raacdaana maalin weeye, haddaad iraaci weydaana 2 maalin weeye. Ninka Muqdisho ku dulmanaa aduu ahaa markaanu nimid. Nimanka Amxaarada u dabaaldegayana adigay ahaayeen. You baad ahayd, ra-iisul wasaaraada ka ahayd magaalada, duqa magaaladaad ahayd, dadka ugu badnaaya taageeraya dowladdana beesha Abgaal bay ahayd. Marka dee adigu inaad maanta dee dowladdii Cali Maxamed Geedi inaad tidhaahdid waa la daga, hagaad kula dagaalantay adigu? Dadka dagaalamaya adigu shaqo kumaad lahayn, adigu dhibanaad ahayd. Intii nin adiga ahaa ee hogaamiye kooxyada ku jiray gebigoodaba dharkaa laga siibay, mid ol dibadday u wada carareen, qaarna Cabdullahi Yuusuf waxay ugu tageen magaalada Baydhabo. Okay, maxaan magaalada Muqdisho ugu nimid? Isbitaal Digfeer oo aroos ka dhacayaan magaalada Muqdisho nimid. Yaa qolka 225 waa qolkii meydka lagu kaydin jiray. Cali Cabdalle Faarax iyo ina Ilkayto isku aroosaya qolka 225. Yab, annagii war meeshaan soo isbitaalkii maaha? Haa, Digfeer. Ha, maxaa khaldan dee arooska ka dhacaya? Muxuu yihi? Hoos makhaayad baaba ka furan, muufaa lagu cunaya. Yaa muufada iyo suqaarka iyo wax waaba meeshii dhan, waa meeshii dhan receptionkii weye, makhaayad baa ka furan. Inaadeer, Muqdishadaanu nimid, Muqdisho noocaasay ahayd. Waa wallaahi bilaahi tullaahi dad baa deganaa isbitaal Digfeer, warshadihii dad baa deganaa, iskuulladii dad baa deganaa. Ya gaashaandhigga Soomaaliya shir kale ofishaalo, Ilaahay baan ku dhaartay, hebel oday la oran jiray Hebel Diiriye oo Saleebaan ahaa wuxuuba taagan yahay gabadhii halkan ku dhalatay baa ilma ku dhashay, kama baxayno. War adeer, meeshaana waa gaashaandhigga ummadda Soomaaliyeed, waa ciidamada militariga Soomaaliya dhan meesha xaruntoodii way. Maya, ma baxayno. Maxaa dhacay? Gabadhan meeshaanay ku dhalatay, haddana ilmay ku dhashay. Caqliga noocaasaana inaadeer Muqdisho ugu nimid. Maantana nidaam iyo Soomaalinima ka jirta. Adigauna ahaa magaalada Muqdisho qofkii saa u galay. Magaalada Muqdisho dhexdeeda qashin baa yaalay. Waa wallaahi qashinkaa nin baa diiday in la qaado. Qofkii dabca inuu qaado wuxuu yidhaahdaa lacagta gaalada kusoo siisay ku qaadaysid 50-gasi igama siinaysid soo maha, shan xabaan kugu dhufanaya haddaad usoo dhawaatid. Xoog baa looga qaaday markii dambe. Maxaa keenay? Because dowladnimaa ka qaaday. Inaad marka waxa laga hadlaya waa dowladnimo. Dowladnimada Soomaaliya maanta la isku hayana waxay tahay mideeda kale. Dhalinyaro waxaa halkan leh inaadeer Abgaal ama Hawiya ma laha magaalada Muqdisho. Yes, xoog bay ku haystaan, laakiin magaalada Muqdisho waa magaalada ummadda Soomaaliya. Deegaan ahaanna uma laha, laakiin 1991 way qabsadeen, maantana majority ayaga ka ah, xoog bayna ku haystaan, laakiin ma laha ayagu deegaan ahaanna uma laha, magaalo ahaan midnaba umay lahayn, laakiin right now majority bay ka yihiin, ayagaana dee madax ka ah, because isbeddelka Soomaaliya ka dhacay baa keenay inuu dadkii isbedelaan. 40 yearsna way ku socotaa, taasaa keentay qaabka inay wax u dhigmaan. Okay, marka waxaynu usoo noqonaynaa dowladnimada iyo systemka Soomaaliya xaguu marayaa maanta. Walaalkeen wuxuu leeyahay dowladnimo maale inaadan xaggaanu taageerna. Adigu waxaan u malaynayaa inaan nin Abgaala dhulka adigu qabiil ahaan Al-Shabaab baa haysta.
Marka waxyaabaha banaanka usoo baxayaan ayay tahay sababta Baydhabo gacanta loogu dhigay inay tahay ciidamada lasoo marsiiyey dhulka argagixisada Mahad Karate inuu ogolaaday. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud dhahay argagixisaan la dagaala, sidee ku soo maray dhulkan? Turkigana sidoo ku ogolaaday inuu hawada ka caawiyo? Way iska caddahay in meeshan heshiisyo culus la wada galay, maamul goboleedana la rabo in la burburiyana. Turki waxaa u daran inuu qaato dhaqaalihiisa, sida safarkii hadda uu ku tagay Laascaanood caleemasaarkii, cidda culayska ku saaraysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye oo deg deg laga dhigay Somalilandna saas loola diriro, sababtoo Turkida waxay ka baqayeen in saldhigga Yahuudda laga siinaa Somaliland dhibaato ku noqon doono mustaqbalkooda siyaasadeed iyo dhaqaale ay Soomaaliya ay ka leeyihiin, maadaama rabaa in dayax gacmeed ka diraan, Laftagareenna rabaa in ayaga inay rabaan ku bedeshaan. Waatii haddar Villa Soomaaliya soo magacaawday Xamsena warqadda loo soo dhilo ku dhawaaqay in ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Xamse oo maanta Koonfur Galbeed madaxweyne ku meel gaar looga dhigay. Taa waxay kutusaysaa in dowladdii Soomaalida federaalka kabaha la dulmartay. Marka haddana waxay rabaan qorshe Axmed Madoobe la rabo inuu kala furfuro. Axmedna dagaalka wuxuu diyaar u yahay asoo Puntland kaashanayo in laga hortago. Marka Xasan iyo saaxiibadiis ilma adeera duurka ku jirana waa isla shaqeeyaan, ayagaana ciidamada soo gudbiyey. Baydhabo in la qabsana ayagaa fududeeyey. Waxaa lagu leeyahay xitaa ciidamada Lafta Garan ay baxsadeen oo iskaga tagay magaalada, hubka waxay ka iibinayaan nimankii argagixisada. Xasanna kaashkoo siiyey ay kusii iibsanayeen, waa lacagtii dowladda iyo hubka dowladda la isku gadanaa. Taas marka waxay noqotay in argagixisada fursad badan ay ka helaan in hubkii qaranka Soomaaliya gacanta u galo. Marka Xasan dowlad ma la diriraya argagixise, wuxuu la diraa qof kasta oo kursigiisa kasoo horjeedo keliya, ee lama diraa dalka inuu nabad ka dhigo oo nimankaana la dagaalamo. Sababtoo ah reer Puntland waxay soo bandhigayaan in Koonfur Galbeed qaabka loo qabsaday ay tahay in isla shaqeeyaan Xasan Iyo nimanka argagixisada. Waxaana ku cad Robow shalay xirnaa jiray in maanta wasaaraha Awqaafta diinta laga dhigay, haddana maanta Baydhabo joogaa. Waa ninkii shalay lagu haystay dhalinyaradii Shaam uu kulan jiray, argagixisada weligiis meel uga baxaan lahayn, aba lasoo fasaxay markii Farmaajo xilka laga qaaday oo Xasan qabtay, waxaana wasiirka Awqaafta diinta laga dhigay. Asxaabay, soo dhow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.